La soo waday oo dhismihiisu socday, ama ha ahaado markii garoonka ahaa airstripka waxa loo yaqaano oo ahaa garoonka ciidda diyaaradu ku degaan sida kaakonoko kale, ama haddeer intii laga dhigay garoonka laamiga, 15 sano weeye. Garoonkan waxaa bilaawday dowladdii Cabdullaahi Yuusuf 2003-dii. Anigoo wasiirka ka ahaa, anigaa goobtaan sahmiyey, anigaa injineer Akimon oo ka mid ahaa ICAO keenay halkaa, isagaa cabiray. Waxay nagu qaadatay inuan dhisno 7 sano. Anigoo wasiiraan bilaabay, anigoo madaxweynaha Puntland noqdaan 2010-kii dhameeyey. Wuxuu noqday garoonkii ugu horreeyey oo injineer Akimon ICAO ka socda intuu kusoo dego oo yiri airstripka ugu fiicnaayo aanan weligay ku degay buu noqday. Markaasna certificateki la siiyey. Maanta intii ka dambaysay, isla sanadkaas la furay, dowladda Kuweyt oo aan inuu madaxweynaha u tegey ayaa ku deeqday 10 malyan garoonkan iyo jaamacadda Baran, labadaasay ku deeqday. Waa u kala qaybinay. Garoonkan lix baan ku qoray, jaamacadda Baranna waxaan ku qoray 4,000. Labadaa mashruuco, midna socialka yahay, midna uu yahay infrastructureka, kaabayaasha dhaqaale. Sababtuna waxa weeye dalkan kaabayaasha dhaqaalaha ku yar, weliba gobolkan Puntland loo yaqaano kaabayaasha dhaqaale waxay ka heshay waddadaas isku xirta Garoowe iyo Boosaaso iyo dekedaa yar. Waddada Garoowe marta iyo Gaalkacyo Laascaano iyadu safar bay ahayd, Beledweyne kasoo bilaabatay, Burcay u socotay. Waddaday mari lahayd baanu deganayn, iyadaa martay. Labadaas mashruuc aad baa loogu limay dadka halkan jooga. Haddayan jirin, Allaha jannadii raxmadii siiye, Maxamed Siyaad Barre baa sameeyey fikirkiisii hore oo ku mashruucaas ku dhisay baana waxaa ku jiray aeroboortka Garoowe iyo aeroboortka Boosaasaa ku jiray. Iyadoo taa aan ka duulayno, shirkii ugu horreeyey oo Istanbul wan la odhan jiray oo anigoo madaxweynaha ka qayb galay, waxaan ku guulaysanay communiquega ka soo baxay inuu noqdo labada mashruuc oo ugu horreeyo Soomaaliya laga dhisayo inay noqdaan aeroboortka Garoowe iyo aeroboortka Boosaaso. Communiquegaasaan ku baryo tagnay, meelaanaan tegin male, reer galbeed oo dhan waa u tagnay. Khadaafi oo geel la jooga, Allah naxariistay, habeenna waanu tegey 1 iyo habeennimo oo meel geela baadiya wou ku tegey. Waxaan ku guulaysanay Cali Cabdalla Saalax, Allah naxariistay, waa u tegey. Wuxuu yahay anu musallif baanahay, laakiin dowladda Abudabi baan la hadlayaa iyo sanaadiiqda Carabta. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey dowladda Talyaaniga iyo dowladda Kuweyt inay labadaa garoon ay bixiso, laakiin lacagtu kuma filnayn. Waxaan filaynay inuu phase dambe yimaado, phasekaa dambe ma imaan. 2010-kii markii la saxiixay inay dowladdu noogu deeqday Kuwait Fund lacagtii la dhigay, dowladdii markaa joogtay oo Sheekh Shariif iyo Cabdiweli markaa ay joogeen, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaa waa la bedelay. Waxay awoodi weyday inay tiraahdo "Go ahead Kuwait Fund", oo la weydiiyey oo la yidhi: "Ma furaa aeroboortka Hargeysiya Garoowe? Idinkaa dowladdii dhexe ah, ma sii daynaa?" Waxay yidhaahdeen: "Hargeysa sii daayo, ka Garoowe idigu dhig." Ilaahay kama dhigin, arrintii way socotay. Ilaahay wuxuu keenay Cabdi Faarax Shirdoon, prime ministerkii dambe oo dowladdii Xasan, madaxweynihii hadda tegey Xasan Sheekh, bishii March 2013-kii isagaa saxiixay oo yidhi "Go ahead." Tii kalu Hargeysuga dhammaan lahay. Hadda maanta halkan waxaa soo gaarsiiya waa dibu dhacaas. Wax kasta cid magaca sheegato, anigu magac kuma raadinayo. Ilaa maalintii aan joogo mashruucaa soo helnay, wixii kaloo aan kharash aan ururinay, aan dadka ka ururinay, ilaa hadda oo anigu ilaalinayo oo aan dul joogo, waxa ka dhiman aan ka warayo, cid ogi ma jiro sida anigu oga. Sidaas ay tahay, wax magaca aan ka doonayo ma jirto aan ajir ahayn. Wixii ka duula ama laga qaado iyagoo jiran ama isticmaala baan ajir ku helay. Waxaan idiin sheegayaa, innamaa nudcimukum liwajhillaah Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shakuuran weeye. Aniga waxaan qabtay halkaasay ku fadhidaa. Waxaa loo siman yahay weeye, waa kaabo dhaqaalo oo soo kordhay. Isticmaarkii waxba inoo kama tegin. Dowladdii Cabdirashiid iyo Aadan Cabdulle iyo dowladdii Maxamed Siyaad baa inta jidha samaysay, laakiin nasiib darro intii burburka ahayd wixii baaqday baan hadda cidi ka soo kaban karayn. Meesha aan marayna waad ogtihi. Mudan madaxweyne, haddii Ilaahay maanta ku keenay, waxaan kaa sugaynaa halkaan dadka reer Puntland iyo Soomaaliyana uga ballan qaaday waxaa dhiman inaad dhamaystiraysa. Waana kugu mahadinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waan u mahad celinaynaa Senator Cabdiraxmaan. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa la taliyaha madaxweynaha Jabuuti, Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cali. Falyatafadal, mudane.
بسم الله الرحمن الرحيم وثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdullah Farmaajo, madaxweynaha Puntland Cabdilweli Maxamed Cali Gaas, marka hore waad mahadsantihiin soo dhawaystaana soo dhaweyseen iyo mana ku hadlaya magaca walaalkiin Ismaaciil Cumar Geelle oo si sharafqaadan ii salaamaya oo maaragtay walaalahay Puntland iyo Soomaaliya igu salaam yiri. Marka labaad, anoo ku hadlaya maaragtay guddoomiyaha Air Djibouti, waxaa farxad noo ah, mudane madaxweyne, inay diyaaraddii ugu horeysay ee gaadiisi ee maaragtay commercial ay kusoo dhadhacdo Puntland. Waxaan nii rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, inay maaragtay walaalihiin reer Djibouti ay ni garab joogaan ee mar alliya mar kastaba maaragtay support iyo waxa alliya waxaad u baahan tihiin inay garab joogaan. Diyaaraddaasi, diyaaradda Air Djibouti, waxa weeye diyaarad ay Soomaaliya ay leedahay. Waxaan nii soo dhaweynaynaa sidaad noo soo dhaweyseen waddankiina walaalaha ee Jabuuti iyaan iigu soo dhaweynaynaa anaguna. Waad mahadsantihiin. Ilaahayna kuwii ku aflaxa ee maad aragtay dhaqaalahooda iyo maad aragtay nabadoodana Ilaahay u adkeeyo Ilaahay inaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Haddana waxaan u yeeraynaa Ethiopian Consulate, Excellence Smalash, welcome.
ክቡር መሐመድ ዓብዱላሂ መሐመድ ፈርማጆ፣
Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo,
የሶማሊያ ፌዴራላዊ መንግስት ፕሬዚደንት፣
madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya,
ክቡር ዶክተር አብዱወሊ መሐመድ ዓሊ ጋዝ የፑንትላንድ ስቴት ፕሬዚደንት፣
Mudane Doctor Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland,
የተከበራችሁ የፌዴራልና የክልል የፓርላማ አባላት፣
madaxda heer federaal iyo heer kilil ee sharafta mudan,
እንዲሁም የተከበራችሁ አፈ ጉባኤዎች፣
iyo guddoomiyaasha baarlamaanka,
ሚኒስትሮች፣
wasiirada,
የጎሳ መሪዎች፣
madaxda dhaqanka ama isimada, madaxda diinta ama culamaa diinka,
የሃይማኖት መሪዎች፣ እንዲሁም ሲቪክ ማህበራት፣
iyo civil society-ga,
በተመሳሳይ ጥሪ የተደረገላችሁ የዓለም አቀፍ ማህበረሰብ አባላት፣
marti sharafta caalamka ka socota ee kasoo qayb gashay shirkan,
ከሁሉም በማስቀደም በዛሬው ዕለት
waxaan jeclahay maanta cid walba anigoo ka hormarinaya
በሚከበረው የገሮዌ ኤርፖርት
garoonka Garowe
ጀነራል መሐመድ አብሽር ሙሴ ኤርፖርት ብሎ መሰየሙ
oo lagu magacaabay oo lagu magacaabay Jenaraal Maxamed Abshir Muuse
እንኳን ደስ አላችሁ።
እንኳን ደስ አለን።
Aad ugu faraxdeen bagaana usoo
ይህ ኤርፖርት መገንባት
in la dhiso maanta
ከፍተኛ ለልማትና ለንግድ ለትራንስፖርት ከፍተኛ አስተዋጽኦ የሚኖረው ነው።
Waa mid muhiim weyn u leh dowladda Puntland ama deegaanka Soomaaliya oo dhan, oo horumarka dalka iyo ka qayb qaadanaya ganacsiga iyo isku xidhka dalalka caalamka.
ይህ ማሳያው ደግሞ
Taana waxaa tusaale u ah
በዛሬው ዕለት ከጠዋቱ 3 ሰዓት የኢትዮጵያን ኤርላይንስ አባላትና
maanta 3 saac markay ahayd xubno diyaaradda Ethiopian Airlines ka tirsan iyo technical committee oo Ethiopian Airlines ah
technical ኮሚቴ የኢትዮጵያን ኤርላይንስ የናሽናል ኤርዌይስ ካምፓኒ
inay ku yimaadeen diyaaradda National Airways ay leedahay
ከነአየራቸው እዚህ በዓል ለመካፈል ጥሪ ተደርጎላቸው ለመቅረብ ችለዋል።
ayaa halkan waxaa fadhiya ninkii hantiilaha oo diyaaradda iska lahaa ama ownerkii la dhahayay.
ይሄ ደግሞ ከዚህ ወደ አዲስ አበባ ቀጥታ ለመብረር በ1 ሰዓት ተኩል ነው።
Taana waxay inoo sahlaysaa meelihii aanu dal kaloo saddexaad sii mari jirnay toos inaad Addis Ababa inta halkan looga doodo hal saac iyo bar loo socdo.
ይሄ ለማበሰር እፈልጋለሁ።
Taa waxaan jeclahay inaan maanta inii soo jeediyo.
ባለሀብቶቹም አቶ ዳዊት ገብረ እግዚአብሔርና ካፒቴን አበራ ለሜ የሚባሉት በዚህ አካባቢ ያሉ ለእነሱም
Nimanka hantida iskale waxaa weeye mudane Daawuud iyo Master Kabtan Abara, waxayna fadhiyaan dhinacyadeeda meesha aan fadhiyo.
ከአጀንዳው ሳልወጣ ይሄ aircraft
Diyaaradda garoonkani
ቀጥታ ከዚህ አዲስ አበባ ብቻ ሳይሆን ቦሳሶ፣ ጋልካዓዮ፣ even ሞቃዲሾም ለሶማሊያ ጠቅላላ አገለግላለሁ የሚል ስሜት ስላላቸው ለማመስገን እንፈልጋለን።
Diyaaraddan waxay ka Diyaaraddan waxay codsanaysaa maanta oo halkan madaxdii Soomaaliya oo dhan oo fadhida ka codsanayaan inay u duuli doonaan, inayna ahayn Garowe keliya inay u duusho. Waa diyaarad 50 qaada, waxay u duuli doontaa Boosaaso, Addis Ababa, Boosaaso, Garowe, Addis Ababa, Muqdisho, Addis Ababa iyo Gaalkacyo, Addis Ababa, haddii loo ogolaado.
ሞቃዲሾ፣ ሌላ በተጨማሪ ይሄ የ air ትራንስፖርት ሆኖ በመሬትም ይሁን ሌሎች እድገት የሚያሳየው በቀጣይ በኢትዮጵያና በሶማሊያ ያለውን የንግድ ትስስር ለማስተሳሰርም አንድ ከፍተኛ አስተዋጽኦ እንደሚኖረው እገምታለሁ።
Waxaa la ogsoon yahay laba dal haddii sidii la doonaba siyaasadda ay isugu xidhan yihiin oo aynan kaabayaasha dhaqaalaha isaga xireen ama dhaqaalaha isaga xireen ama aynan isdhaafsanin, ismaalgashanin, inayna sii jiri karin xiriirkaas.
ስለዚህ
Si xiriirkeenu u adkaado inuu ana isku xirno labada dal ganacsigooda.
ለንግዱ ለሁለቱም ህብረተሰብ ንግድ በር ከፋች መሆኑን ላረጋግጥላችሁ እፈልጋለሁ።
Ganacsigu wuxuu isfahansiiyaa laba isfahanka labada shacab iyo isku xirka labada dal.
ስለዚህ እና እንኳን ደስ አላችሁ።
Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
ክቡር ፕሬዚደንት መሐመድ አብዱላሂ መሐመድ ፈርማጆ
Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
በአጠቃላይ በፑንትላንድ ቆይታቸው
inta uu joogo Puntland
የተሳካ እንዲሆን ከፍተኛ ምኞቴን ለመግለጽ እፈልጋለሁ።
waxaan u rajaynayaa farxad badan inuu ku joogo, farxad badanna kaga amabaxo.
አመሰግናለሁ።
Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay qunsulka. Haddana waxaan u yeerayaa Sayid Sahab, wakiilka UN-ka ee Puntland. Falyatafadal.
Your Excellency Mohamed Abdullahi Farmajo, President of Federal Government of Somalia, Your Excellency Abdiwali Muhammad Ali Gaas, President of Puntland State of Somalia, Your Excellency Engineer Abdul Hakim Haji Abdullahi Umar Ami, Vice President of Puntland State of Somalia, Honorable Ahmad Ali Hashi, Speaker of Parliament, Puntland State of Somalia, Honorable Senator, Honorable Member of Parliament, Honorable Ministers, distinguished religious and clan elders, representative of diplomatic missions, representative of media, youth, Women Group, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka dowladda goboleedka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cabdi Xaashi, madaxda kale, wafduudda, odayaasha, odayaal dhaqameedyada, haweenka, kasoo qaybgalayaasha saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
On behalf of Special Representative of the United Nations Secretary General for Somalia, I am honored and delighted to attend this very important event today.
Waxaan sidoo kale anigoo ku hadlayaa magaca wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ay ii tahay maanta inaan midaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan taariikhiga.
Today is also the fourth anniversary of His Excellency Abdiweli Muhammad Ali Gaas election as President of Puntland State of Somalia.
Sidoo kale maanta waxa ay tahay sanad guuradii afraad ee kasoo wareegtay markii la doortay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas.
Inauguration of General Muhammad Abshir International Airport today indeed is a historic development for Puntland and for Somalia.
Furitaankan aan maanta furayno airportkan ama madaarkan loogu magac daray generaalkii qiimaha badnaa Maxamed Abshir waa ma garatay mid arrin aada u muhiima.
Major infrastructure projects such as International Airport in Garowe and Bosaso contribute to long-term socio-economic development of Puntland, and I would like to take this opportunity to congratulate Puntland leadership for this important achievement.
Dhismaha garoomadan oo kale waxay qeyb weyn ka qaataan horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo maaragtay dhinaca bulshada iyo horumarka guud bay ka qayb qaataan. Waxaan arrintaasi uga mahad celinayaa dadaalkii xoogganaa oo ka qaatay hoggaanka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Puntland.
The infrastructure development of Puntland over the last year that I have personally witnessed goes beyond the airports.
Horumarka Puntland ku tallaabsatay waxa weeye mid keliya aan ahayn airport la dhisayo, laakiin waa uu ka weyn yahay.
Garowe City looks very different than what I had seen in January 2014. We have more hospitals, more roads, more hotels, more infrastructures, more police stations, which are all contributing to the uplifting of the living condition of Somalis.
Garowadii anigu aan aqaanay 2004-tii bishii Janaayo maanta ma ahan Garowada aan joogno. Waa ay horumartay, waxay ka horumartay dhinac walba. Waxay ka horumartay isbitaalada, waxay ka horumartay, maxaanku yidhaahdaa, xarumaha dowladda, iskuullada, iyo waxay ka horumartay xarumaha stationada booliiska iyo dhinaca tamarta, dhinac walba way ka horumartay.
It provides opportunity for more investment and jobs for youth, which is the requirement and a priority for people.
Tanina waxa ay fursad u siinaysaa in la maal gashto. Horumarkaasi dhan aan sheegnay waxa uu fursad siinayaa Puntland iyo gaar ahaan caasimadaba in la maalgasho oo maalgashi ay usoo jiido.
Beside the infrastructure, there have been numerous other development in Puntland over the last years, including all other sectors.
Keliya ma ahan dhinaca infrastructure amase kaabayaasha dhaqaalaha, waxaa kaloo sidoo kale horumar ballaaran laga sameeyey oo Puntland ka samaysay dhinacyo badan.
The launch of Puntland 3-year development plan in December 2016, which is fully in line with the Somalia National Development Plan, established a roadmap for Puntland development in all sectors.
Qorshihii horumarinta ee Puntland ee 3da sano 2016-kii December la sameeyey, kaasoo la jaan qaadaya ama ku qotoma qorshaha qorshe sanadeedka qaran ee dowladda Soomaaliya, waxa uu mataqaanaa hirgeliyey dariiq horumarineed oo dhinac walba kaabayaasha dhaqaalaha ku saabsan.
The institutional capacities of Puntland have greatly improved, and their experience and good practices can benefit the rest of Somalia.
Awoodda ama awoodda sare u kacaysa wasaaradaha ama qeybaha dowladda Waa mid sare u kacday oo la dareemayo in ay mataqaanaa siyaadey khibraddeeda iyo weliba qaabka ay u dhaqmaan iyo weliba mid mataqaanaa taasi waa mid u faa'iideynaysa dhammaan Soomaaliya oo dhan.
The list can go long, but I do not want to take much of your time. I would like to take this opportunity once again to congratulate the leadership of Puntland and the leadership of Somalia for the great achievement. And let me assure you that United Nations will remain here, continue to support all your development aspiration in your effort to serve the people of Somalia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ma rabo inaan hadalka sii wado. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo maamulka Puntland iyo weliba horumarka baaxadda leh ay ku tallaabsadeen. Annagoo ah mataqaanaa waxaanu nahay iskaashato amase saaxiib dhow oo ah dowladda Puntland iyo weliba Soomaaliya, waxaanu idinla garab taagannahay taageeradayada.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay Mr Sayid. Haddana waxaan microfoonka kusoo dhaweynayaa dumarka aada ii fiirinaya, guddoomiyahoodaan u yeerayaa, guddoomiyaha Khatra Warsame Jaamac. Falyatafadal Khatra.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxweynaha Soomaaliyeed oo muddo dheer aan dhowraynay imaashihiisa, ilaa uu maalintii la doortay ilaa hadda aanu diyaar u ahayn imaanshihiisa. Farxad aan la koobi karin bal arrintaas aanu ku qabnaa dhammaantayo. Madaxweyne, waa ku salaamaynaa adiga iyo martidaada sharafta leh, wasiiradaada, xildhibaanada federaalka, aqalka sare iyo aqalka hooseba, dhammaan martida sharafta leh, hay-adaha samafalka, international community-ga, walaalaha iyo qaaliga ah, dowladda Jabuuti, dowladda Etoobiya, dhammaan miidiyaha, dhammaantiin intii aan ka tegay waxaan idinku salaamaya madaxweynahayga qaaliga ah oo Puntland kuma jiro, madaxweynahayga qaaliga ah oo mar kasta dhiirigelintiisa aan ku shaqeyno. Waxaan ku salaamaya isagana salaanta Islaamka iyo murwadiisa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, madaxweyne, isku tashigii madaxweynaha iyaga Puntland uu noo sameeyey baanu maanta waxaanu u joognaa horumarkeeda inaad nala dacfurtid. Madaxweyne, annagu haddaanu Puntland nahay, wuxuu nagu dhiirigeliyaa madaxweynaha iyaga iyo dowladda iyadaba aan isku dhiirigelinaa sidii ummadda Soomaaliyeed maantay ay wax u qabsan lahaayeen inaanu tusno. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed maantay meeshaan macalimiin baan u nahay. Waa dowladda ugu horreysa oo maamulka la dhisay, maalinba meel bay joogtay. Maanta waxay joogtaa kaabayaasheeda dhaqaalaha cirkaasay marayaan, waxaana sabab u ah madaxweynaha iyaga qaaliga ah oo Puntland. Kaalinta haweenka Puntland uu nagu dhiirigeliyey madaxweynaha iyaga, waxqabadka ugu weyn airportkan maantay aynu joogno ayaanu ka qabanay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday xoolo aruurin tahay iyo hadday xoogba tahay iyo haddii shamiito meel la saarayaba xitaa waa qaadnay. Madaxweyne, soo dhawow adiga martidaada kaliya laab baanu ku soo dhaweynaynaa. Inkastoo maanta Sayna Macalin aan jeclaan lahayn, TV-ga waa iga maqlaysaa, iyaduna inay noo timaado, meesheeday ku salaaman tahay. Madaxweyne, noo soo dhawow, annagoo gabdhihii Puntland oo ayna hogaaminayso murmada madaxweynaha Puntland. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha ururka haweenka Puntland, mudane Khadra. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenada duulista hawada iyo garoomada ee Puntland, Marwo Sucaad Saalax. Falyatafadal Sucaad.
Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku hadlayaa, waxaan ahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada sida laydigu sheegay, haddana ah sii hayaha maadaama wasiirkii safar yar naga gaaray oo urgent ah oo kusii masaaka. Waxaan halkan salaan aada iyo aada u qiimo badan uga dirayaa dhammaan wufuudda kala duwan ee isaga kala yimid dalka gudihiisa iyo dabadiisa nagala soo qayb gala xafladda furitaanka Garowe, garoonka diyaaradaha ee Garowe oo loogu magac daray maanta Jenaraal Maxamed Abshir Haabaan, sidaad arkayseen furitaankiisa. Hadda munaasabadda waxaa inoo fadhiyaa oo aan ugu horeysiinayaa salaanta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, guddoomiyaha baarlamanka Axmed Cali Xaashi, madaxweynaheenii hore ee dowladda Puntland haddana ah senator dowladda federaalka aqalkiisa sare oo isna hadda halka fadhiya, marti sharafta kala duwan ee ugu horeeyaan wasiirada dowladda federaalka qaybaha inagala jooga, aqalka baarlamanka, senataradana koley Cabdiraxmaan waa aragnaa, laakiin I think inay kuwa kala joogaan, martidu aad bay u badan tahay, la taliyayaasha, maxay hayteen ururada bulshada oo kala duwan iyagana heer federaal iyo heer maxay hayteen Puntlandba, maxay la taliyayaasha madaxweyneyaasha heer federaal iyo heer Puntlandba, saxaafadda, marti sharafta kale ee UN to iyana head officekoodii inoo jooga maanta iyo liidka qoryaha uu yahay oo kale oo UN to dhan iyadana isku duub, maxay hayteen hay-adaha kale internationalka INGOska loo yaqaano, saxaafadda, maxay hayteen yaan ilaawaya ururadii bulshada oo ay ugu horeeyaan kole ururka haweenka guddoomisahoodii nala joogo. Marka salaanta intaasaan ku ekeysiinayaa. Taariikhdii baan waxaa ii diyaarsaneed khudbadda igu jirtay inaan ka sheekeeyo taariikhdii airportka Garowe, laakiin nasiib wanaag maanta anigu wasiir cusub baan ahaa, laakiin madaxweynaheeni hore ee Cabdiraxmaan Faroole nala joogay historygii background ka bixiyey oo maaragtay taas ku noqon maayo, waqti badan qaadan maayo. Oo laakiin qaybta haddeer haddii aan brief yar ugu laabto, qaybtan dhamaatay oo maanta aynu daafurkiisa samaynayno, wuxuu ahaa wejigiisi koowaad, wuxuu bilowday 15-kii November 2015-kii bay ahayd markii dhagax dhigiisa la sameeyey. Waxaana naga caawiyey hay-adda Kuwait Fund, maxay ahayd deeqaha, sanduuqa deeqaha ee Kuwait Fund. Waxaana dhistay shirkad Turkiya oo iyana halka inala joogto oo maxay ahayd madaxdeeda halka inoo fadhida iyagana. Wejigii koowaad wuxuu ahaa earthworkii oo maxay ahayd wuxuuna dhamaaday 30 October 2016-kii buu ku ekaa. Wejigii labaad oo hadda la gabagabeeyana wuxuu bilowday April 2017, wuxuuna dhammaaday 3-dii December 2017-kii. Inta hadda ilaa hadda u dambeysana waxaa ku jira diyaar garowe iyo maxay ahayd qorshayaasha kale oo waxyaabaha kale oo baahiyaha kale oo loo dhamaystireeyey. Waxayna ka koobnaa waxqabadkii Kuwait Fund ay nagu caawisay, wuxuu ka koobnaa runway, taxiway, phase two-gii oo ahaa maaragtay phase two-gii dowladda Puntland ay ku bixisay, maaragtay madaxweynaheenu uu fangareeyey baa wuxuu ka koobnaa runway, taxiway iyo apronka. Waxaana bixiyey kharashaadka ku baxay, maxaa la dhahaa, phase two-ga madaxweynaheena dowladda Puntland iyo dadka ganacsatada reer Puntland oo maxay hayteen iyagoo ka ambaqaadaya halkudhegi madaxweynaha ahaaye madaxweynaheena oo markuu dowladda cusbeyd uu inoo sameeyey oo isku tashigii maxay hayteen dowladda oo maxay hayteen barnaamijkaasa lagu dhisay. Marka nasiib wanaag maanta waad aragtaan daafurtiisii oo maxay hayteen 98% baynu oran karaa qaabka ay marayso oo maxay hayteen xarig jarkiisii wax walba way dhaceen. Maxay hayteen qaybta saddexaad oo ka kooban maxay hayteen waxqabadkeena aan ku samayn hadda ku gabagabeynay wuxuu ahaa terminalka oo aad arkaysaan isagana wax yar oo adigu waxaan waxba ahayn ay ka dhiman yihiin, maxay hayteenay oo 50 80 oo maxay hayteenay ah ka kooban waddada isku xirta parkinga marka laga yimaado iyo terminalka. Waxay ahayd iyana shaqo dheeri ah anagu wasaarad ahaan ku daray iyo dowladda Puntland oo waxaa weeye maxay hayteenay waddada laamiga kasoo leexda main roadka oo waddada laamiga Boosaaso oo maxay hayteen isna 1.6 kilometer oo la sameeyey, parking area oo maxay hayteen 660 gaari loogu talagalay in lagu baakareeyo.
Haddaba waxaa xusid mudan in muddo 19 sano ay wasaaradda duulista hawada ee dowladda Puntland u taagneyd gudoodista, ilaalinta, difaaca xuduudaha hawada Soomaaliya oo ay heerar kala duwan la soo mareen, taasoo gacanta ku haysay hay'adda ICAO si kumeel gaar ah, iyadoo u dhiibtay, maxay ahayd, company iyadoo ay maamusho. Marka maxay ahayd, waxaa marag ma doontaa inaan intaas naawileynay oo aan raadinaynay qaran Soomaaliyeed oo hanta dhammaan xuduudihiisa cirka, dhulka iyo baddaba. Waa alla mahadii haddaan maanta haysano. Last weekii, bisha hore dhamaadkeed waad ogeedeen inay dhacday munaasabadii, maxay ahayd, soo celinta hawada dowladdeena gacanteena kusoo dhigtay. Marka kuwa kalena insha Allah dhulkiyo baddaba waynu insha Allah madaxweynaheena inoo joogo. Waxaan hadda waxaa weeye inoo soo dhammaan doonaan. Mudane madaxweyne, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa." Sidaa darteed, maadaama ay jiraan howlo badan oo farsamo oo quseeya duulista hawada ama federal aviationkeena, waxaa lagama maarmaan ah in la wada gaaro isfaham buuxa oo ku saabsan maamulidda iyo maareynta duulista hawada ee Soomaaliya. Taasna waxaa weeye kolley waanu ka wada hadli doonaa. Ugu dambeyn, waxaan mar labaad uga mahad celinayaa kuna soo dhaweynayaa madaxweynaha iyo wafdiga kasoo qayb galay, nagala soo qayb galeen furitaanka xafladda garoonka ee Garowe. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waad mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan xafladda.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay wasiir ku-xigeenada, wasiirka duulista iyo hawada sare aa noo dambeeyo. Waxaan iloobay, ilmaan hadal kuma jiro, mudane Salaad Cali Jeelle oo marti inoo ahaa. Kusoo dhawow, mudane Salaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed, oo maalintii dhaweedna loo Farmaajo loogu magac daray oo la hordhigay oo reer Garowe ama reer Puntland ay mataqaanaa ay wax kasta dhammaystireen, waan salaamayaa. Madaxweynaha dowladda Puntland Master Gas, oo isaguna ah mataqaanaa nin markii horeba aan jaal ahayno, waktigii dowladdu ay dhutinaysa Jawhar nagala soo bilaabay, isagana waxaan leeyahay mataqaanaa mudana madaxweyne, aad iyo aadaan adna kuu salaamayo. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh oo wasiirada heer federaal iyo heer gobol, heer dowlad goboleed iyo marti sharafta kala duwan ee caalamka ka kala timid ee waddamada diriska oo walaalaheenna reer Jabuuti iyo saaxiibadeenna dowladda Itoobiya oo diriska nala ah, iyo haweenka sharafta badan, gabdhaha sharafta badan oo quruxda badan, iyo dhallinyarada, bahda saxaafadda, isimada qaaliga ah oo islaamku oo mataqaanaa oo ugu horeeyo qiimaha uu leeyahay iyo dardaarankiisa aan qaadan doono dhammaantiin, iyo dowladda Turkiga oo dhista halkan, iyo shirkadihii iyo wasaaradaha duulista oo heer dowlad goboleed iyo heer federaal, dhammaantiin waxaan idinku salaamaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii aniga waxay ii tahay farxad weyn, maxaa yeelay Puntland waxaan dhihi karaa aniga raasumaalkayga gaarkaa waayo. Sideedana Wax raasumaala dowladaa ka jirta. Haddaadan dowlad lahayn, wax aad gacan ku hayso ma jirto. Mudane madaxweyne, Puntland markii la aas-aasaayey, Soomaaliya dowlad dhexa kama jirin. Waxay ahayd xilli civil war uu jiriyey oo dadku nin walba meeshi ku aadaneed oo u ambada. Puntland markaas waxay ku dhisantay maahmaah la yidhaah: in la kala tago in layska raaracaa ka roon. Maxaa yeelay meesha ay ku taalaad garan kartaa, waxaad garan kartaa inuu meesha dalku inuu kala go'o ay sigti loo noqday. Meel walba marka waa ka raaracsata, meel faka karta waa la waayay. Sidaas darteed marka Soomaaliya maanta waxay joogtaa meel aad ka wadi karto oo midayntii iyo gacmo qabsigii iyo mataqaanaa dib u heshiisiintii iyo dowladnimadii iyo xoojinta institutionska aad ka wadi karto oo aad dhamaystiri kartay kuu joogtaa. Aniga shala waxaan kaaga horreeyay aargada markaan halkaan soo gala. Marka aniga wafdi waa iska dhaafee, reer Puntland aan naqdo, waad iga aargada iigu yimid. Taasna, mudana madaxweyne, waxay ku tusinaysaa inay yoomul carafaad oo kale ay shala ahayd. Markaan u soo laabta marka eeraboorka, annaga Soomaalida magaca eeraboorka waxay u taqaanaa Duulaydeg. Ha, maxaa yeele annaga Hirshabeellaan ka imide, waxaa looga yaqaanaa Duulaydeg. Marka af Soomaaliga eeraboorka maadaama uu yahay international, maadaama uu yahay eeraboorkan generaalkeenii qaaliga ahayo dowladnimada soo bilaabay oo taariikhda ku lahaa booliiska Soomaaliyeed, runtii aniga 91-dii aan si fiican u bartee, in loogu magac daro waa mudan yahay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihi. Maxaa yeele taariikhda ummadda waa inay dadka muhiimka ahi ay wax uun loo reebaaho, wax lagu xuso loo reebaa. Marka runtii waad arkayseen hadda Maxamed Siyaad Barre waddadii uu dhisay ayaa maanta madaxweynihii hore oo ku ammaanay. Qofka laga xaqiri ma kara marka wuxuu qabtay. Aniga marka hadda waad aragteen, aniga anoo marmar madaxweyne ku mucaarad ahaada arki jirteen, ma ogta? Marka hadda madaxweynahan rajo weynaan ka qabaa inuu dalka Soomaaliya miday doono. Runtii taageerada aada muujiseenna midaan idinka rabay aheed, aad iyo aad aadna ugu mahadsantihiin. Qalbigeennaa isla socda. Maalinti dhaweed aniga axsaabta xisbi oo la diiwaan geliyey oo si kumeel gaara loo diiwaan geliyo, xisbiga midnimada iyo dimuquraadiyadda oo aniga guddoomiye u ahaan rabaa inaan xafiis meeshaan ka furo. Haddii marka la furi diido, xisbigii la milmileeyo ee qabiil iyo lagu meereysto, aniga waxaa waaye halkan doorashada dambe waa imaaha ka maqnaamaa. Marka mudane waxaa laga rabaa Cabdiweli Cali Maxamed Cali Gaas marka inuu xisbigayga horta ou ka furaa la rabaa meesha, haddii kala tartankaa la gela. Taasna waxaa waaye waa risaalada xisbiga iyo axsaabta aan ka socon. Dowladda hadda jirta oo federaalkana runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Wax istaakulahay noo dhigta haba yaraatee Ma jirto. Sidaa darteed marka waa ku dheeraaday. Mar labaad waxaan idin leeyahay hambalyo soo dhoweyntii aad mataqaanaa noo samayseenna. Runtii annagaanba baaqa doonino, madaxweynaha waa soo laalaaba dooniya. Puntlandna waxaad ka galee inay qaan gaartay. Madaxweynihii horaa wixii laga raba sheegay, madaxweynahan kalena soo dhaweynaha lagu ekeysiyey. Aad aad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa mudane Salaad Cali Jeelle. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Chief of Mission Somalia IOM, Christian Diana Ebistian Diana, welcome.
His Excellency President of the Republic, Federal Government of Somalia, Mohamed Abdullahi Farmajo, His Excellency Abdiweli Mohamed Algas, President of Puntland State, His Excellency Engineer Abdi Kim Abdullahi Haji Amey, Vice President of Puntland State, His Excellency Speaker of the Parliament Ahmed Ali Hashi, His Excellency Mohamed Abdullah Salad, Minister of Transport and Civil Aviation of the Federal Republic Government of Somalia, His Excellency Ahmed El Osman, Minister of Civil Aviation and Airports of Puntland State, Federal and State Directors, esteemed development partners, distinguished guests, ladies and gentlemen, Galab Wanaagsan.
Mudane madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, madaxweyne Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Engineer Cabdixakiim, guddoomiyaha baarlamaanka mudane Maxamed Axmed Cali Xaashi, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya mudane Maxamed Cali Salaad, wasiirka duulista Puntland, agaasimayaasha federaalka iyo agaasimayaasha kale, madaxda kale oo sharafta leh meesha kasoo qayb gashay, wufuudda dowladaha dariska nooga timi, bulshaweynta, kulligeen waxaan idinku salaamayaa galab wanaagsan.
As the International Organization for Migration, IOM Chief of Mission, newly arrived in the country a little more than a month ago, it is an absolute honor to be here today. The majority of my 17 years in IOM has been in Africa. For me, Somalia represents hope and growth with immense potential, and I am honored to be part of the process. IOM has been active in Somalia since 2006, and we implement a wide range of programs. Ladies and gentlemen, the expansion of Garowe International Airport is a significant and necessary step toward increased air and passenger traffic, not only in Puntland, but in the greater Somalia. More recently, IOM, with support of the European Union, ratified the human trafficking legislation framework. This is a great achievement. IOM stands proud and side by side with the government. IOM looks forward to continuing to enhance the organizational development, infrastructure, data management, and humanitarian border management, not only in Puntland, but the greater Somalia. On behalf of IOM and me personally, I reaffirm IOM's commitment to the government and people of Somalia. May we continue to strengthen our partnership. Mahadsanid.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Salaad. Fadal iyo tafadal. Sorry, hawada, wasiirka hawada.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Puntland, Dhammaan madaxda dowladda dhexe iyo dowladda Puntland, marti sharafta, culimaadiinta, salaadiinta, bulshada rayidka ah, dhammaan asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaa sharaf inoo ah anigoo matalaya dowladda federaalka dhinaca transportationka iyo civil aviationka inaan maanta kasoo qeyb galno furitaanka airboortka cusub ee Garowe laga furay maanta, daafurkiisa inaan kasoo qayb galno aada iyo aad ayaan marka ugu horeysa ku faraxsannahay. Marka labaad, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa priority u ah kobcinta dhaqaale. Kobcinta dhaqaalena waxaa ka mid ah isgaarsiinta dhinaca airboorada ayaa ka mid ah iyo air navigationka. Dowladda Soomaaliya waxaan dadaal u galnay soo wareejinta hawada, midaasi oo aan ku guuleysan in hawada Soomaaliya maanta laga maamuli karo waddanka gudihiisa ama laga maamulo. Dowladda Soomaaliya waxaa ugu jira qorshaha horumarin 8 airport oo waddanka gudihiisa ah. 3 ka mid ah airbooradaas waxay ku yaalaan Puntland. Airboortka Garowe ee maanta aan furayno, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dowladda dhexe waxay ka geysatay gacan weyn sida dowladaha kale ee la sheegay iyagana ay gacan weyn uga gaarsiisteen. Waxaa kale oo muhiim ah in la xuso, dhowr jeerna halkan laga sheegay, isu tashi. Haddii shacabka Puntland iyo ganacsatada Puntland iyagana aynan gacan ka geysan lahayn, airboortkaasi maanta ma furnayo. Marka iyagana waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan runtii rabaa in aan halkani ooga mahadceliyo wasaaradda duulista iyo saadaasha hawada, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka oo si dhow inoola shaqeeyo. Agaasim waxaa jooga halkani maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo saadaasha hawada, Yuusuf Cabdi Cabdulle, oo isagana ka mid ah martida halkani joogto oo dhammaan ka shaqeynaya sidii airboortkaasi lagu qalabeyn lahaa. Insha Allahu tacaala airboortka Garowana waxaan ka dhigi doonaa airboorada ugu casrisan ee Soomaaliya dhinaca qalabka iyo dhinaca tababarada intuba. Waxaan ma doonayo runtii hadalka inaan idinku sii dheereeyo. Waxaan doonayaa inaan halkani kusoo dhaweeyo madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsan yahay wasiirka. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane injineer Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey. Falyatafadal.
Bismillah. Waxay la tahay wakti gaaban, hadalkiisna gaaban. Waxa guud ee la odhanayaa waa un salaan guud, anigoo ugu horraysiinaya madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo Cabdiweli. Waxay la tahay anigu saalixi baan ahayoo qolaba nin baan u salaamaya, federaalkana madaxweynaha u salaamaya isagoo kulligeedba salaantaa qaadan doono. Inteena kalena Cabdiweli iyo Professor Hodan ayaan u salaamaya. Waa idin salaamaya, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxay la tahay munaasabadani waa uun hambalyo, farxad iyo raynrayn. Garoonka waxay la tahay wakti kastoo uu soo maray, si kastoo loo soo maray, waxaan leeyahay in allaalay intii ka qayb qaadatay caqli, maskax, farsamo, dhaqaalo, nooc kasta waa uga mahad celinayna. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayr. Intaa ka bacdi waxaan ku faraxsannahay maanta inay dowladdii federaalka oo uu madaxweynuhu hogaaminayo iyo waftida ballaaranba ay naga soo qayb galeen daahfurka airportkan ummadda Soomaaliyeed dhaxalgalka u ah, anfici doona, iyadoo Puntland ay ku taalo almost xuduntii dalka. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana runtii ay ku baraari doonaan, una fududayn doono safarkooda dibadda iyo gudaha intaba. Maanta keliya sidaad ula socotaan, Air Jabuuti waad maqlayseen, waxaad maqlayseen Ethiopian Airline oo National Airways oo horeyna u iman jirtay dalka. Waxaan idiin ognahay kuwo kale oo saf ku soo jira. Kuwa localka ah waxaa ku jira Maxamuud Khaliif Jabiye, Air Jabuuti. Waxaan idhi way timi, waana ku mahadsan yihin walaalahayo, aad baan u in kaloo badanina waa ay soo socdaan. Waxaan maanayaa tii ay Soomaalidu odhan jirtay, Ilaahay haddii la baryayo weel weel weyn baa lagu baryaa, inay u eg tahay oo airportka markii la arkay nin waliba waa soo socdaa. Annaguna waa soo dhaweynaynaa cid allaale iyo ciddii airportkan kusoo degaysa. Dardaarankii Islaan Ciise oo aan always qaato hadalkiisa markuu leeyahay nin waliba meeshiisa ka qaato, waa nina yuu iscaburin, nina yaan la ilaawin, gabadhna yaan la ilaawin. Marka islaamka ii fasax baan idhahdaa, always ii fasax. Marka iyadoo intaa haddii aan idhahdo, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo waqtiga aawadii iyo meesha oo kulul madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhowaantiin, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhammaantiina waan idin salaamaya, waan idin soo dhaweynayaa xafladan quruxda badan ee lagu daafurayo garoonka cusub ee Jenaraal Maxamed Abshir International Airport. Intii xafladda soo qaban qaabisay oo wasaaradda duulista hawada ugu horeyso, aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya dhammaantood. Waxaan si gaara u soo dhaweynayaa marti sharafta inuu ka timid meelo dhaadheer oo wafdiga madaxweynuhu ka mid yahay dhammaantood, dowladaheena Jabuuti wafdiga ka yimid iyo dowladda Etoobiya ayaa wafdiga nooga timid. Maadaama safar dheer ay soo galeen inay nagala qayb qaataan xafladan quruxda badan, si gaara ayaan ayagana usoo dhaweynaya. Waxaan isugu nimid daafurka aeroboortkan oo muddo ay sugaysay Soomaaliya iyo gaar ahaan dadweynaha reer Puntland. Waa aeroboortkii labaad ee hadda aan daafurno oo caalami ah ee laga hirgeliyo Puntland. Sida la sheegay, cid badan, dad badan baa contributionkeeda iska lahayd, ama ha noqoto lacag 5 milyan oo dowladda Kuwait ay ku deeqday, 6 milyan aan umalaynaya. Inta kale ee ku baxday intaana ka tira badan waxa lagu keenay isku tashigii dadweynaha iyo dowladda Puntland ayay ku yimaadeen. Waxaan rabnaa marka, waxaan umalaynayaa Octoobar 2014-kii anoo jooga London ayaa waxaan idiri hal sano hal airport, 2 sano laba airport, 3 sano saddex airport. Hadalkaas markaan lahaa, runtii wax dhaqaalo anigu aan meel ku ogay ma jirin, laakiin waxaan kalsooni ku qabay awoodda shacbigeenu haddii ay ayagu tashadaan, iskuna tashadaan, awoodda ay leeyihiin iyo Ilaahay ayaan ku aamin qabay in ay niyad wanaagsan iyo dadaal haddii lala yimaado in wax walba inuu hirgelaya. Waxaan rabaa marka, madaxweyne, Puntland waxay ku tashatay waxay la yidhaahdo isku tashi bay ku ballantay. Waxaan ku ballantay isku tashi. Isku tashigaas waxaan ku bilownay oo odayaashii ugu horreeyey Maxamuud Xaaji solkaan uu inoo fadhiyo sheikheedni, wadadii buundadii Midigar waa wada xasuustaan oo malaynaya, oo bilowgii 2014-kii iyadoo gaaran meel u nimid. Aanaan u qabin in aanu buundo dhisan karro weyn dadku ay u qabeen.
Laakiin dakli lacag $1 milyan ah iyo 2 bilood gudahood aan ku dhamaystiranay. Waxayna tusay taasi wax badan in aanan ka sugin ajnabi iyo dabad, laakiin annagu wixii aan qabsan karno aan qabsano. Soomaalida waxay tiraahdaa la yiri, rag tashaday cid waa toli karaa taa ka labadeeda, dumarkana waa ku darayaa. Waxay kaloo yidhaahdaa wixii maxay ahayd ha ku tashado rag dana aqbalo waa rumoobaa, haddana dumarka ku daraya laftigeeda. Waxaan rabnaa marka, madaxweyne, waxa ugu dambeeyey oo ku hirgala isku tashigaasi waxa weeye aeroboortka Garowe ee maanta adigu aada dah furtay. Waxaan aaminsannahay wax badan oo kasii tiro badanna, ama ha noqdaan dekado, ama ha noqdaan jidad, ama ha noqdaan kaabayaasha kale ee dhaqaalahana, waanu qabsanaynaa, waana ay noo socdaan hadda laftigeeda, oo in badan oo kaabayaal dhaqaalo oo wadooyin leh oo dekada leh ayaa noo socda, oo dhammaantoodna ku imaanayska isku tashiga Yurub. Aeroboortkan marka, madaxweyne, wixii ay Puntland qaban kartay waa qabatay, waana aragtay. Waxaa dhiman dhamaystirkiisii. Annaga intaasay nagaga egta, wixii ka dambeeya dhamaystirkeeda idinka ayaa laydinka sugaya. Waxaan rabaa sidoo kale dowladda federaalka ahi wax walba oo la qaybinaya waxay tirahdaa 4.5 aan ku qaybinayna. Hadda ka hor halkan anagu 4.5 waa ka diiday. Haddee baahida markii la yidhaahdo adeega iyo tababarka iyo qalabka ha lagu saleeyo, madaxweyne, baahida iyo garoomada iyo facilitieska dadka ka jira ha lagu beesgarayo, laakiin aysan noqonin in la yidhaahdo wax walba sidii bres la qaybinayo waxaa loo qaybinaya 4.5, idinka iyo reer waa isleegtihiin baa leedahay. Sida aan kalkan ka maqasheen, aeroboortka waxaa loogu magacdaray Allahu naxariistay Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, oo dhammaanteen aan wada naqaano taariikhdiisa. Marka dabcan qof kasta oo Soomaaliya wanaagsan waxna ka taga waa mudan yahay in la xuso lana qadariyo. Waxaan rabaa marka, duurkii baa jooga, ciladuna waa kulushahay, in aan waxaan rabaa soo gabagabeeyo warkayga. Waxaan warkii hadda halkan madaxweynihii hore uu ka yiri, anuu haddana ka jawaab ma rabo, sababtoo meesheedii maaha, madasheediina maaha. Soomaalidase waxay tidhahdaa baa la yidhi, caana ninkii soo liseeyey la yaqaan, ninkii doonaa ha sheegto. Marka guul iyo khayr ayaan idin rajeynayaa dhammaantiin. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, marwada koowaad ee Puntland ee Hodan Siciid Ciise, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiiradiisa, ee guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, golaha baarlamaanka, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Farole, golaha wasiirada ee ila socda ee wafdiga ka midka ah, xubnaha baarlamaanka labada aqal ee wafdiga ka midka ah, salaadiinta dowladaha deriska aan nahay iyo dowladahan saaxiibaha nahay iyo diblomaasiyiinta iyo marti sharafta halkan nagala soo qayb gashay, beesha saxaafadda, Kulli waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad leh Allihii na khalqay oo halkan isugu kahay keenay maanta oo noo suurtageliyey inaan kulligeen markhaati ka wada ahaano daahfurka aan maanta ku fureyno garoonkan Garowe ee aan loogu magac daray Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, Allah u naxariisto. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland, ugu horreeya madaxweynaha mar kale iyo shacabkeeda guud ahaan, sida sharafta leh ay noo soo dhaweeyeen oo wanaagsan oo diiran. Waxay runtii isoo xasuusisay Febraayo 8-deedii markii meel walba laga banaanbaxay oo laga taageeray dowladda cusub oo hadda ku dhow hal sano. Runtii waxay ii muujisay shacabka Soomaaliyeed weli inay u hamuun qabaan ama ay taageersan yihiin dowladdan halka sana aan jirsan weli. Waa ku mahadsan yihiin reer Puntland, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa soo dhaweyntaas diiran. Taas waxay muujinaysaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba inay isaga mid yihiin dowlad jeceelka, oo fariintii annagu aan sheegnay markii nala doortay oo ahayd dowladdan waa dowlad shacab ah inay aamineen oo taageeradoodana ay ka dhabeeyeen. Waana xaqiiqa, bacdamaa dowladdani shacabku ay ka heshay taageero weyn, dowladdan shacabkaa iska leh Soomaaliyeed, waana adduunkay ka jirtaay dalalka dimuqraadiyiinta ah, dowlad walbaba shacabkaa iska leh. Shacabka waxaa laga rabaa marka inay siiyaan taageero joogto ah. Taageeradaas joogtada waxaa ka mid ah, sida madaxweynaha uu sheegay, in garoonkan maanta ka furan halkan ay ka wada qayb galeen guud ahaan shacabka reer Puntland, ganacsatadooda iyo culammadooda iyo salaadiintooda iyo cid walbaba ay wax ka geysteen. Waxa weeye waa taageerada looga baahan yahay shacabka inay qayb ka noqdaan horumarka dalkooda. Haddii shacabkaasu ay taageeraan dowladdaasi, xaqiiq waxaa ah in maamulkaasi uu horumaro. Waxaa laga rabaa shacabka inay difaacdaan oo ilaashadaan waxay haystaan, oo isbeddelkan uu ku yimaado waxay ku ballameen ay isku waafaqsan yihiin oo sharciyeysan. Idinkana waa ku ammaanan tihiin runtii reer Puntland, laga soo bilaabo 98-dii ilaa hadda, sida wanaagsan oo aad u taageertaan mar walba dowladda timaada gacan u siisaan, aanad u ilaashataan waxa ugu horreeya oo laga rabo shacab inay ilaashadaan oo ah nabadda. Nabaddaa waxay keentaa marka xasilooni siyaasadeed. Waa sheegnaa mar walba nabaddu waa furaha horumarka. Haddaysan nabad ka jiri lahayn Puntland, intaasoo airport iyo intaasoo jidad iyo weliba madaxweynaha ugu soo wareejiyey shalay magaalada Garowe ee ka socda horumarka iyo dhismaha iyo hoteelada la dhisaayo, runtii waa wax laydinku ammaano. Horumarkaasna waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay gaarto guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay marka haddii meel walba nabad ay timaado, Soomaaliya si dhaqsi ah inay dib ugu soo noqonayso kaabayaasheeda dhaqaalaha. Waxaa kaloo muhiim ah inaad dul qaadataan, shacabku inuu dul qaato. Dowladnimadu hal maalin ma aha, hal bil ma aha, hal sana ma aha. Waa wax taxano ah oo u baahan maalin walbaba dhismo u baahan. Marka shaqo badan yaa laga rabaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay, maxaanku rahdaa, adkeeyaan maamulkooda, laakiin shacabkana waxaa laga rabaa inay dulqaataan, aysan is oran ileen waxaa leeyahay Roma hal maalin kuma dhisman. Annaga 27 sana waxaan ku jirnay dhibaato joogto ah oo idinkaa ugu horreeya wixii dhibka ugu horreeya uu soo arkay. Dhismaha dowladduna waxay qaadanaysaa muddo dheer, hal maalin maaha. Marka waxaa la rabaa shacabku inay u dulqaataan maamulkooda, hadduu yahay dowlad goboleed iyo hadduu yahay tan federaalka, oo lagu adkaysto waxa la yihahda continuity lagu adkaysto. Shacabka waxaa laga rabaa inay qayb ka noqdaan dhaqaalaha maamulka markaasi ka tirsan yihiin, hadday tahay dowlad goboleed iyo federaal, inay bixiyaan. Waxa aan caalamka ka sugayno waa wax dad laga soo aruuriyay idinkoo kale ah. Waxay ku timaadaa dhaqaale aruurinta in shacabku horta uu ku kalsoon yahay dowladdooda. Annagana waxaan laga rabaa inaan kalsoonidaas aan ka dhabayno oo aan hirgelino waxa shacabka ay naga rabaan Soomaaliyeed.
Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad dhaqaalo ku kaalmaysaan. Dhaqaalaha macnaheedu waxay tahay canshuurta, waa qaaraan qaran waay. Canshuurta inaad idinka lex jeclaysan, maxaa yeelay haddaan nidhaahno dowlad shisheeye wax ka sugaynaa, waa wax dad laga soo qaaday, wax cirka ka yimid ma ah. Waa dad idinkoo kale oo isxilqaamay oo dowladahoodaas dimuqraadiga aaminay oo si hufan oo wanaagsan u baxsha canshuurta, dowladdaasna ay u maamusho sidii dadku ay u og yihiin. Annaga waxaan laga rabaa marka dowlad goboleed haddaan nahay iyo haddaan nahay federaalka, waxaan laga rabaa wada shaqayn dhexdeenna ah. Waxaan laga rabaa dowladda dhexdeeda federaalka inay wada shaqayn leedahay, uusan khilaaf imaan. Maxaa yeele hadduu khilaaf yimaado, waxaa imaanaya wax alla wixii horumar aha inay istaagaan oo aan loo danayn dadka Soomaaliyeed, aan loo danayn danta guudna, aan loo danaynin. Marka dowladda dhexe ay nabad tahay oo heshiis tahay oo wada shaqayn leedahay, inay la shaqayso dowlad goboleedyada iyaga naftigooda. Taas waxay ku imaanaysaa marka guud ahaan dalku inuu isqabsado horumarkiisa oo qolooyinka nabadiidka ah oo dhibka nagu haya aan meel uga soo wada jeesano oo aan uga adkaano. Waxaa laga rabaa dowladda annaga naga rabtaan hufnaan, in waxa aad bixisaan oo canshuurihiina ah inaan si wanaagsan idinkugu maamulno oo Ilaahay hortiisa ah, oo aan dib idinkugu soo celinno adeegeeda, hadday tahay biyo nadiif, hadday tahay iskuullo, hadday tahay jidad, hadday tahay infrastructure. Sidaan ka arkay hadda magaalada Garowe hawsha wanaagsan oo ka socota, in dib laidinkugu soo celiyo wixii aad bixiseen oo si wanaagsan laidinkugu maamulo. Tan ugu muhiimsan waxay tahay soo celinta sharafka ummadda Soomaaliyeed oo naga luntay 27 sano ka hor, inaan dib u soo celino sharafkii iyo qayimkii iyo qiimihii aan caalamka ku lahayn aan soo celino. Taasna waxay ku imaanaysaa annagoo xiriir wanaagsan la samaysana caalamka intiisa kale, oo dal walbaba aan saaxiib la nahay, dal walbana danahooda aan kala shaqeynayno, iyagana danahayna nagala shaqeynayaan, iyadoo ay ku salaysan tahay mutual interest oo laba dhinac ah, oo aysan ahayn mid dhinac u janjeerta aysan ahayn, iyadoo weliba ku dhisan wada shaqeynaya, iskaashi iyo is-ixtiraam. Taasaa waxaan aaminsannahay inay kusoo noqonayso sharafka Soomaaliyeed oo ay ka bilaabatay shacabka, oo ay ku xigto dowlad goboleedyada iyo annagoo federaalkii ah. Haddaan saas isula qabsanno oo aan mid nahay oo aan midaysan nahay, caalamkuna waana ixtiraamayaan, waana sharfayaan, waana nala shaqeynayaan. Tan kaloo muhiimka waxay tahay amniga inaan ka wada shaqeyno. Dhibka koonfurta yaalla, Puntland iyo waqooyi iyo meel walba waa yaallaa. Dhibka kuwa nagu haya oo shabaabka ah, markay culays dareemaan, khasbiyan waxay aadi karaan meelaha ay leeyihiin waad ku dhuuman kartaa, oo aan is leeyahay hadda inay bilaabeen inay soo galaan buuraha ee Puntland. Isku mowqif baan ka nahay, isku waxaan ku jirnaa front yaan ku jirnaa, waana la wada dagaalaynaa cadowgaas Soomaaliya haysta oo dhibka ku haya, hadday joogaan Puntland iyo hadday joogaan koonfurta hadday joogaan. Saas darteed waxa weeye inaan adkeenno amniga, inaan adkeenno meel walba Soomaalida joogta ee amniga adkayso. Tan kaloo ugu dambaysa kusoo gabagabeynaya waxay tahay xoojinta dimuqraadiyadda. Intaasaan sheegay waxay horumarin u tahay, intaasaan sheegay waxay u tahay aasaas horumarka dalka oo ugu horeeyo eerboorrada aad arkaysaan oo la dhisaayo. Haddii aysan jirin dimuqraadiyad, ilan waa aragnay wax walba oo dhiba waa soo aragnay. Maanta waxay tahay dimuqraadiyadda inaan shacabku celinno, shacabku ay doortaan qofkii ay rabaan, shacabka ay doortaan xisbiyo, maaha qabiil. Shacabka ay doortaan qofka ay isleeyihiin waa ku habboon yahay, aysan ku dooran yuu yahay, aysan ku dooran. Taas annagaa laga rabaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah inaan soo gaarsiino insha Allah hadduu Ilah yihahdo electionka soo socda, doorashada soo socota, qof walba oo Soomaali ah oo la gaari karo inuu helo fursad uu ku codeeyo, uuna ugu codeeyo xisbiga uu rabo, xisbigu doonayo ugu codeeyo. Waa suu sheegay walaalkeen Salaad Cali Jeelle oo markii aan soo bixin igu yiri, "Eebow, dalkayga aan u socdaaya ha iga tegin." Aad buu idin tirsadaa, waa dhab. Una fududeeya inuu ka furto xisbi meeshaan iyo xafiis u fududeeya. Saasaana horumarka Soomaaliya ku gaartaa, in qofka lagu doorto wanaaggiisa, sharafkiisa, karaamadiisa, waxqabadkiisa, hufnaantiisa iyo xisbigu wato wuxuu u taagan yahay, ee aysan ahayn ninkaanigu cid maaha. Waxaasi Soomaaliya waa kusoo jabtay, dhibaatooyin badan yaa naga soo gaaray oo ad arkaysaan maanta meesha aan taagannahay iyo midnimo la'aanteenna.
Soomaaliya hore ha u socoto, Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hala fadhiisto. Madaxweynaha waxaan ku sharfaynaa inuu bixiyo shahaado sharaf oo loogu talagalay munaasabadan. Hala fadhiisto, hala fadhiisto, fadhiista walaal, fadhiista.
Soomaaliyey, toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageero weligiine. Warkaana la bixi karaa.
Bilasxaanak, hala fadhiisto. Waa daqiiqado kooban intuu madaxweynuhu bixinayo. Waxaan u waleeyahay Daus Decoration and Construction Company, Daus and Decoration and Construction Company. Da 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 waa loo yeeray. Fadhiista, hala fadhiisto, bikulli ixtiraam hala fadhiisto. Cabdiweli Axmed Jaamac, Cabdiweli Axmed Jaamac oo ahaa howlwadanada ugu muhiimsan ee dhismaha garoonka. Sacabka ha lagu soo dhaweeyo. Cabdirashiid Jaamac Maxamed, maareeyaha airportka oo isaguna shaqa laxaad ka qabtay dhismaha garoonka, kusoo dhaweeyo, sacabka u tumaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada, Cusmaan Cali Yuusuf, oo asna howlkarnimo ku mutay. Madaxweyne, waxaa kaloo kusoo dhaweynayaa shirkad kambanigii dhisay ee Turkiga ahaa, Gunting Car Soomaaliya. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waa kambanigii dhisay garoonka, waa kambaniga dhisay garoonka. Waxaa kaloo kusoo dhaweynayaa Taki Turan oo ah madaxa shirkadda dhisay garoonka oo habeen iyo maalin usoo jeeday garoonka dhismihiisa. Waa ninkan odagaa aad arki doontaan. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo, aadaa lala soo dhaweeyey. Shahaadada madaxweynuhu wuxuu guddoonsiinayaa madaxweynaha Puntland oo ku mutaystay isku tashi. Soo dhaweeye, soo dhaweeye, soo dhaweeye, soo dhaweeye, soo dhaweeye. Intaas ayaynu ku dhamaatay munaasabadii. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkaan ku siinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas shahaadadan uu ku mutaystay inay tahay isku tashi. Hal arrin yaan ka tegay, hadal hilmaan ma laha, hadal hilmaan kuma jiraa layidhi. Hal hadal yaan ka tegey markii laga hadlaayey in la soo celiyo hawada. Wafdigii ugu horreeyay ayaan diray oo aan u diray Nairobi oo la fadhiistay ICAO la fadhiistay, waxaa hogaaminaya Cabdiweli. Shirkii ugu horreeyey oo hawadeena lagu soo celinaya. Marka hadday tahay shahaado waa siin waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay. Madaxweynaha fadhiisiyo, madaxweynaha fadhiisiyo. Inteeda kale saxaafadda waxaan ka codsanaya inay baxaan, waxay tegayaan goobta xarigjarka. Saxaafadda waxaan ka codsanaya inay saarto saar.
Dhalinyarada waxaan ka codsanaya.